Engagé par ma voix à vous informer des suites des traitements judiciaires des émeutes du 21 décembre 2015.
Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda oo maanta shir saxaafadeed qabtay waxa uu sheegay: "Waxaan maanta daruuri igu noqotay," buu yidhi, "inaan halkan ka hadlo, waayo waxa ay dadweynuhu ay kala socdaan bogga internetka sawiro iyo qoraalo aan sal iyo raad lahayn oo khalkhalgelinaya bulshada, kana soo horjeeda," buu yidhi, "baaritaanada socda ee cadaalad wado. Waxa aan jeclahay," buu yidhi xeer ilaaliyaha guud, "in aan idinka waramo shakhsi maanta la horkeenay cadaaladda oo ku magac dheer Cumar Cali Ewaado. Ninkaasi waa 56 jir, waxaana uu ku dhashay Randa, isagoo isku sheegay inuu yahay guddoomiyaha ururka la magac baxay LDDH. Shakhsigan ayaa ku lug lahaa," buu sheegay xeer ilaaliyuhu, war murtiyeed lasoo saaray 26-kii Desembar, kaasi oo ku xusnaan inuu baaritaano iyo waraysi uu la yeeshay qoysaskii dadkii ku nafwaayey rabshadii ka dhacday Bulluqo. Waxaa sidoo kale ku xusnaa war murtiyeedkaasi uu soo saaray ninkaasi liisaska intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii la waayey iyo intii la xidhay intaba. Wararkaasi been abuurka ah ayaa iyagu khalkhal gelinaya iyo walaac ay ka muujiyeen hadday ahaato bulshada ku nool dalka iyo dibadda inteeda kaleba. Xeer ilaaliyuhu waxaa intaasi ku daray in shakhsigani uu caddeeyey kolkii la horgeeyey maxkamadda in wax baadhitaana uuna sameyn geeska qoysaska oo ayna jirin warar caddaynaya oo uu isagu sheegay in uu u bareeray arrintaasi. Intaasi waxa uu ku daray ninkaasi markii wax la weydiiyey in uu wararkaasi uu ka helay dad uu ku tilmaamay inay yihiin culamaa uddiin oo tiradoodu ay dhan tahay 3. Wararka caynkaasi ah waxa ay wax u dhimayaan, buu yidhi xeer ilaaliyuhu, wakhti ay xaakinadu ay ku guda jiraan baaritaano iyo ururinta wax alli iyo wixii war ah oo ka run sheegaya xaqiiqada sida wax ay u dhaceen iyo dabagalka ay xaakinadu ku wadaan kuwii abaabulay dhibaatadaasi, intii gacan ku siisay iyo intii u igmatay, haddii ay gudaha tahay iyo haddii ay dibadda tahay, ayuu sheegay xeer ilaaliyuhu. Gees kale, isla baaritaankaasi ay ku guda jiraan xaakinadu, waxaan jeclahay, buu yihi xeer ilaaliyuhu, inaan halkan ka caddeeyo wakhtigan aan idinla hadlayo ayna weli gacanta lagu dhigin qoryihii lagu dagaal galay ee ciidamo lagu dhaawacay. Halkan waxaan ka caddaynayaa, buu yihi xeer ilaaliyuhu, oo kale in ay askartu mar walba ay digniin bixiyaan oo ay isticmaalaan qiiqa indhaha ka ilmeysiiya oo firirkeedu laba ka mid ah oo cawiray, oo uu ka mid yahay labadaasi shakhsi oo cawiray firirkaasi Mudane Xaamud Cilmi Suldaan, waana hubka keliya ee isticmaalaan ciidamadu. Kadib markii lagu daweeyey Xaamud Cilmi Suldaan dhakhtarka dalka, waxa aan idiin sheegayaa, buu yidhi xeer ilaaliyuhu, in shalay duhurkii la xidhay sidii kuwii kale ee dembiilayaasha ee isagu ka horreeyey. Halkaasi waxaa ka muuqata, buu yidhi, in baaritaanadu iyada oo wax laga degdegayn in weli lagu guda jiro.
Enfin, je terminerai ce propos par une mise en garde.
Xeer ilaaliyaha waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey digniin isaga iyo xaakinada u qaabilsan baaritaanada iyo saraakiishu ay ku sheegayaan: "Waxa aan dareennay," bay yidhaahdeen, "in la isku dayayo in la khaldo baaritaanka baaxadda leh, iyada oo dad ka faa-iideysanaya sharciga u yaala xuriyatul qowlka ay baahinayaan warar ay dhahayaan in ay hubaan. Digniintu waxa ay tahay intaasi ay ku xidhmi karaan sharciga marka la horgeeyo ciday doontaba ha ahaatee, kuwaasi oo dadweynaha ugu yeedhaya in ay dagaal la galaan dowladda, islamarkaasina ay dhexdooda ay dagaal isku qaadaan. Dembiyowgaasi waxa ay tahay ceebeyn loo geystay dadkii dowladda xakumay iyo dhowris la-aan ay u bareereen dadkaasi iyagu ka dambeeyey abaabulkii," sidaa uu sheegay xeer ilaaliyuhu.